Maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa awaamiir cusub oo dhanka dhulka waxay ku soo rogeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose Xuseen Maxamed Fiidow ayaa warbaahinta u akhriyay awaamiirta cusub ay ku soo rogeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan arrinta waaxda dhulka ee degmada Beledweyne. Qodobka koowaad, dhulka ku yaala waxaan u digayaa dadweynaha dhulka u dhexeeya Jaanta Gudisho iyo Buunta Aroos iyo jidka loo yaqaano Faransiga inta ka dhexaysa, dhulka ku yaala oo horay dowladda hoose uga shaqayday ee jidadka ka bixiday, cid gadan karta dhulkaasu sharciguu leeyahay. Ciddii ku qaldanta iyadoo gadanaysa sharci la'aan ee suuq madow ku gadato, hantideeda isaga jugtaa, ayadaa hantideeda u bareertay inay meel cidlaa isaga bixito. Sababto ay tahay dhulkaasu sharciguu leeyahay, master plan maa loo sameeyey, jidadaa laga baxshay dhulkaas. Ciddii u baahan waa inay u qaadato sharci. Ciddii sharci la'aan ku gadataane waa cid hantideeda isaga shubta meel cidlaa. Kow qodob waa qodobkaas. Qodobka rabo oo kale inaan ka hadlo, dhulka bannaan ee ku hareeraysan degmada Beledweyne oo baalooyinka iyo la geeyo jidadka sharci darrada laga xarxariiqa, isla markaasna qolo ay ku shubaysa lacagta cid aan sharci lahayn, dhulkaas dowladda ka mas-uula. Cid jeexi kartaa ma jirto. Baaladii jeexdina waa sharci darro, jidadka laga bixinaa oon dowladda ogeynuna waa sharci darro. Sidaas darteed waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo horay uga dignay, in ciddii u baahan dhulkaas ay dowladda hoose la soo xiriirto, waayo dhul aan sharci lahayn oon milkisuud lahayn oo nashqad lahayn cid gada kartahay ma jirto. Ciddii gadataane waa cid hantideeda meel cidlaa ummadda ka dhexaysa isaga shubtay. Saddex, dhulbeereedka deegaanku gaaray ee beerta ahaan jiray haddana ka baxo magaaladii ku tagtay, dadka lahaan jiray waa inay la soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose si loogu sameeya nashqado, jidad iyo wixii lagu digi lahay, waayo wuxuu ka baxay deegaanka. Waxaa la rabaa in dadka beeraha dhulka ahaan jiro magaalada ku hareeraysan oo deegaanku gaaray inay la soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose si nashqado iyo loogu sameeyo degsiimo iyo jidad. Second, waxaa kaloon u baaqayaa dadka ku nool magaalada oo jidadka si personalka u xirtay ama wadooyinka dhistay, tilaabo sharciya laga qaadi doono, inay ka noqdaan wadooyinka la dhisay oy u og yihiin, inay ka noqdaan intaan la sheegin oon guryahooda la dumin, cagafna loo keenin.
Muni Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.